Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha wadaan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijkeena waxa aad kaga bogan doontaan xidigii ugu goolasha badnaa horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka oo shalay geeriyooday. Sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan koox ku fadhisa 550 milyan oo lacagta geniga Ingiriiska ah oo shalay kulankeedii ugu horreeyey laga adkaaday, waa kooxda difaacanaysa horyaalka. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan horyaalka liigaha oo daaha laga qaaday, Jarmalka oo sidoo kale laga qaaday, iyo sidoo kale kulamo lagala ciyaaray xalay iyo shalay horyaalada kala duwan, Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale horyaalka Spain. Sidoo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Bandhiga Ciyaaraha. Barnamijka waxaa idiin soo saara, halkaan idinkaga soo jeedin doona anigoo Axmed Salaad. Haddii aynu ka hormarno, weeraryahankii hore ee xulka qaranka dalka Jarmalka Gerd Muller ayaa geeriyooday shalay kadib markii xulka qaranka dalka Jarmalka iyo kooxda Bayern Munich ay shaaciyeen. Xidiga iyo da'diisu ay ahayd 75 sano, waxaana uu ahaa xidigii ugu goolasha badnaa taariikhda horyaalka dalkaasi Jarmalka. Gerd Muller oo sidoo kale ka mid ahaa xidigihii Jarmalka u suurtageliyey inay ku guuleystaan koobka qaramada qaaradda Yurub, koobka adduunka, sidoo kale Bayern Munich ahaa xidigii ugu shafashada badnaa, xidigii ugu goolasha badnaa horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka, mid kamid ah xidigihii ugu taariikhda weynaa horyaalka dalka Jarmalka ayaa shalay geeriyooday. Muller oo 75 sano jir ahaa ayaa waxa uu 15 sano ku qaatay kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waxa uu ahaa mid kamid ah xidigihii ugu fiicnaa ee soo maray kubadda cagta gudaha dalkaasi Jarmalka. 15-ka sano uu joogay kooxda Bayern Munich waxa uu shaqeeyey inuu noqdo xidiga ugu goolasha badan kooxda Bayern Munich taariikhda ilaa iyo hadda. Sidoo kale waxa uu ku hagay Jarmalka koobkii Yurub ee 72-kii, iyadoo sidoo kale 2 sano kadibna uu ku guuleystay koobkii adduunka ee West Jarmalka uu suurtageliyey. Xidigan ayaa waxa uu u saftay kooxda Bayern Munich 607 kulan, iyadoo sidoo kale dhammaan tartamada uu ciyaarayey. Waxa uu ku guuleystay ama uu kula guuleystay kooxda Bavarianka ah afar horyaal oo horyaalka dalka Jarmalka ah, afar jeer oo koobka dalka Jarmalka ah, afar jeer oo koobka Super Cupka ah, iyo sidoo kale saddex jeer oo ku guuleystay koobka qaramada, koobka kooxaha qaaradda Yurub ee European Cup. Keliya intuu u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxa uu afartaasi min afartaasi uu ku guuleystay, marka laga reebo koobka qaramada qaaradda Yurub oo saddex min saddex jeer uu ku guuleystay, se yeeshee hal mar oo keliya ayaa laga qaaday. Muller ayaa waxa uu dhaliyey 566 gool, iyadoo sidoo kale uu noqday xidiga ugu goolasha badan kooxdaasi 607 kulan uu saftay. Xidigan ayaa goolashiisa iyo dhanka kulamada safashada waxay ahaayeen kuwo iska agdhow marka la eego xidigaha kale. Muller waxaa sidoo kale horyaalka Bundesligaha dalkaasi Jarmalka uu ahaa mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa ee kasoo baxa. Wakhtigiisii ugu wacnaa ama xilli ciyaareedkiisii ugu wacnaa waxa ay ahayd 1972-kii iyo 73-kii xilli ciyaareedkii ahaa, koolkaasi oo 66 jeer ee shabaqa soo taabtay, 49 kulan uu saftay, 66 gool ayuu dhaliyey 49 kulan, waxaana uu ka mid ahaa xidigihii ugu fiicnaa ee rikoorkoodii in muddo ah yaalay. Agaasimaha kooxdaasi Bayern Munich Oliver Kahn oo ka hadlay xidigaasi geeridiisa ayaa waxa uu yiri: waxa uu ahaa mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa ee soo maray, waxa uu ahaa mid ka mid ah kubaddii cagta oo taariikhda kubadda cagta, ayuu yiri. Waxa uu ahaa, ayuu yiri, mid qalbiyadana aanan weli ka gu'i doonin Bayern ahaan iyo sidoo kale xulka qaranka dalka Jarmalka markaan eegno, ayuu yiri. Sidoo kale Gerd Muller waxa uu Oliver Kahn uu ku tilmaamay mid tusaale uu ahaa kubadda cagta dalkaasi Jarmalka. Waxa uu yiri shakhsi ahaan iyo ciyaaryahan ahaan Muller waxa uu ahaa mid aanan kooxda Bayern Munich aanan weli iloobi doonin. King of Bundesliga ayaa sidoo kale loogu yeeri jiray, boqorka Bundesligaha. Muller 365-ta gool ee uu ka dhaliyey horyaalka dalkaasi Jarmalka 427 kulan oo uu u saftay, waxa uu weli hogaaminayaa horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka midka ugu goolasha badan. Waa uu ku geeriyooday iyadoo weli rikoorkaasi uusan arkin, iyadoo aanan la jebin. Hase yeeshee waxa uu ahaa.
Ama uu ahaa mid ka mid ah kooxaha ugu badan ama xidigaha ugu badan ee ku dhameysta xidigaha dhanka goolasha. Waxa uu ku guuleystay in ka badan 30 jeer in shabaqa uu soo taabto xilli ciyaareed kasta. Hadda xidiga goolasha Bayern Munich u hogaaminaya 278 gool ayuu dhaliyey xidigaasi Lewandowski. Asiga ayaana usoo dhow dhanka marka la eego kooxda Bayern Munich. Hase yeeshee 351 kulan ayuu saftay xidigaasi u dhashay dalkaasi Poland, Robert Lewandowski. Rikoorka yaalla ayaa ah 365, halka Lewandowski uu soo marayo 278 gool. Hase yeeshee 351 kulan ayuu ku dhaliyey 278 gool Robert Lewandowski, halka kooxda ama Gerd Muller uu ku dhaliyey 365 gool 427 kulan. Sidoo kale keliya waxaa la jebiyey hal rikoor xidigaasi uu dhigay, kaasi ayaana ahaa kii 41-ka gool ahaa ee Lewandowski uu jebiyey 2020 2021. Kaasi ayaana uu ahaa mid Muller uu arkay ama indhihiisu uu ku arkay hal xilli ciyaareed goolasha ugu badan ee la dhaliyo. Hase yeeshee Muller ayaa 40 gool dhaliyey 34 kulan, halka Robert Lewandowski uu dhaliyey 41 gool ilaa iyo 38 kulan inka badan. Muller sidoo kale waxa uu ka caawiyey ama nafsad ahaantiisa uu dhaliyey 32 hat-trick ama 32 saddexley ah horyaalka Bundesligaha dalkaasi Jarmalka. Ma jiro ciyaaryahan ka agdhow ama dhaliyey ilaa iyo 20 marka la eego xidigaha kale ee kubadda cagta kasoo ciyaaray horyaalka dalka Jarmalka. Kan ugu dhow ayaa haysta 14. Hase yeeshee rikoorkaasi ayaana ah mid muddo in ah muddo aanan la taaban. Waxaa jira rikoor kale oo ah in oo kaasi aanan laga taaban isla horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka, kaasi oo ahaa in 16 kulan oo isku xigta horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka kooxahooda uu safka maray. 69-kii 70-kii xilli ciyaareedkii ahaa ayuuna rikoorkaasi mar kale dhigay. Muller ma uusan ahayn mid kooxda kubadda cagta Bayern Munich iskala weyn, waxaana uu ahaa mid aada u jecel. 15 sano uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich, waxa uu ahaa mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa ee soo maray. Waxaa sidoo kale uu haystay goolasha ugu badan ee rikoorka xulka qaranka dalka Jarmalka ka hor inta uusan 2014-kii ka jebin xidigii koox ee iskaga fariistay isla Jarmalka, Miroslav Klose. 68 ayuu dhaliyey xidigaasi 62 kulan oo u saftay Jarmalka. 68 kulan ayuu u saftay Jarmalka, 68 ayuu dhaliyey, 62na waa u saftay. Iyadoo sidoo kale xidigaasi Miroslav Klose 71 gool hadda uu ku hogaaminayo. Hase yeeshee 137 kulan ayuu u saftay xulka qaranka dalka Jarmalka xidigaasi Miroslav Klose. Sidoo kale waxa uu kulankiisii ugu horreeyey saftay ama markiisii ugu horreeyey uu saftay xidigaasi 1966-dii koobkii adduunka ee markaasi Ingiriiska ula tegay, waxaana uu ahaa kii ugu dambeeyey uu la tegay. Hase yeeshee waxaa sidoo kale ciyaaraha uu ka fariistay koobkii adduunka markii uu soo dhamaaday 74-kii. Muller record waxa uu dhaliyey goolkii Jarmalka 74-kii koobka adduunka uu ka qaaday, iyadoo sidoo kale uu la ciyaarayo Netherland. Sidoo kale kaasi ayaana ahaa kii afraad laba intuusan ka dhalin kama dambeystii kulankii ay la ciyaareen Belgium. Sidoo kale xidigaasi ayaa ka mid ahaa mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa ee soo maray horyaalka Bundesligaha dalkaasi Jarmalka. 72-kii iyo 74-kii ayuu ahaa xil ciyaareedkii ugu fiicnaa, iyadoo sidoo kale uu dhaliyey goolal fara badan. Hase yeeshee 10 gool ayuu dhaliyey, hase yeeshee waxau noqday ciyaaryahanka afraad ee intaasi dhaliya hal season ee koobka adduunka ah, marka laga soo tago Just Fontaine oo 13 dhaliyey, Sandro Cox oo dhaliyey 11 hal koob adduun, halka Muller uu dhaliyey 10 gool lix kulan oo koobka adduunka ah. Sidoo kale waxa uu maamulay West Germany, iyadoo sidoo kale uu kaalinta saddexaad galay. Hase yeeshee waxa uu ahaa koobkii adduunka ee lagu qabtay Mexico, kaasi oo Pele uu la tegay. Sidoo kale afar gool ayuu ku darsaday 74-kii Muller, kaasi oo ahaa koobkii adduunka 14 gool ayuu dhaliyey, waxaana uu ahaa mid Ronaldo uu ka jebiyey 15 gool. Hase yeeshee Luis Nazario de Lima Ronaldo ayaa jebiyey goolashaasi 2004, 2006-dii, kolkaasi oo Ronaldo koobka adduunka goolasha Gerd Muller ayuu u yaalay, waana ka jebiyey 14 gool. Muller 15 ayaa looga dhigay, hase yeeshee isla Ronaldo ayaa laga jebiyey oo waxaa ka jebiyey ciyaaryahan kale oo Jarmal ah koobkii adduunka ee lagu qabtay kii ugu dambeeyey Brazil 2014-kii, waxaana ka jebiyey Miroslav Klose, kaasi oo ah hadda haysta 16 gool, halka Gerd Muller uu leeyahay 15, 14, Ronaldona uu leeyahay 15. Xidigaasi sidaasi ayaan taariikhdiisa ugu baxnay. Hase yeeshee kulmo xiise badan ayaa inoo soo socda. 550 milyan koox ku fadhisa oo shalay kulankeedii ugu horeeyey guuldarro lagu furay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa inoo soo socda, hase yeeshee qadar daqiiqad ah. Waa tahay, dib haddii aan isugu soo laabano, waxaa shalay la ciyaaray kulamo xiisa badan oo ka tirsan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid ka mid ah kulamadii ugu xiisaha badnaa ee la wada sugayay toddobaadkan horyaalka Ingiriiska furitaankiisa kulamadiisana ka mid ahaa. Waa Manchester City oo Etihad Stadium ku ciyaarta ee haysatana horyaalka Premier League Ingiriiska, ana kooxda difaacanaysa, iyo kooxda Tottenham oo Harry Kane uu ka diiday inuu tababarka dib ugu soo laabto, doonayana inuu ku biiro isla kooxda Manchester City. Kulankaasi xiisaha badan ayaa sidoo kale waxaa laba dhinac ka soo jeeday Pep Guardiola, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City, iyo sidoo kale macalinkii hore ee kooxda Wolves iyo FC Porto, Nuno Espirito de Santo, kaasi oo ah macalin mucjiso ku ah kooxdaasi Manchester City iyo Guardiola. Nuno Espirito de Santo ayaa waxaa noqday macalinkii ugu horeeyey home away guul daro ku dhiga Pep Guardiola. Hase yeeshee shalay ayay mar kale isqabteen, 1-0 ayaana looga adkaday Guardiola. Harry Kane garoonka kuma uusan jirin, hase yeeshee waxaa kooxda kubadda cagta Tottenham geesigeedu uu ahaa Son Min Hon, xidiga u dhashay dalkaasi Korea. Sidoo kale kulankaasi xiisaha badan waxaa kasoo muuqday xidigo lacagtii ugu badneyd ee horyaalka Ingiriiska jebiyey marka la eego lacagta ay ku fadhiyaan iyo line upka ama ugu badan ee koox ay kusoo shartagto. 550 milyan ayay ahayd kooxda Manchester City ee la ciyaartay kooxda uu watay Nuno Espirito de Santo. Sidoo kale waxa ay doonayaan 100 milyan oo kale inay ku daraan oo ay siiyaan kooxdii shalay ka adkaatay si ay ugu helaan Harry Kane ka diiday in dib uu ugu soo laabto Tottenham. Waa tahay, haddaba imise lacag ayay ku fadhiyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City marka la eego lacagta ay ku fadhiyeen ama ciyaartooyda ciyaareysay marka la isku daro kuwa benchiga ama kaydka fadhiyey? Waxay ahaayeen 550 milyan lacag ah. Hase yeeshee 350 milyan oo garoonka lagu soo bilaabay waxaa gadaal looga soo daray lacag ama gadaal laga soo buuxiyey lacagta ah 550 milyan. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ka mid ah kulamada xiisaha badan ee la wada sugayey. Jack Grealish ayaa ka mid ahaa wejiyada ku cusub labada kooxood. Marka haddii aan eegno kabtanka kooxdaasi Manchester City, kabtanka kooxdaasi Manchester City ayaa sidoo kale ahaa mid ku fadhiyey 150 milyan. 100 milyan waxaa ku fadhiyay Grealish, iyadoo sidoo kale 50 milyan ilaa iyo 6 milyan ay ku fadhiyaan xidigaha Joao Cancelo, Ruben Dias, Benjamin Mendy, Riyad Mahrez, Raheem Sterling. Sidoo kale waxaa garoonka ku jiray 35 milyan xidig ku fadhiya Ederson, 2017-kii ayay kasoo bixiyeen. Waxaa ku dartaa Nathan Ake, kaasoo 40 milyan kooxda Bournemouth ay kusoo kala soo qaateen. 550 milyan ayay kooxda sidaasi ugu fadhisaa, iyadoo sidoo kale 50 milyan ciyaaryahankiiba uu ku baxayo marka la eego. John Stones, Rodri, Aymeric Laporte, Kevin De Bruyne ayaa dhammaan sidoo kale waxaa lagula soo seexday 50 milyan lacag ka badan. Kyle Walker ku dar iyo Bernardo Silva, kuwaasi oo sidoo kale laga soo saxiixday lacago waaweyn.
347 milyan ayay ahayd xidigaha ciyaarayay kulankaasi laga adkaaday kooxda Manchester City, iyadoo sidoo kale kulanka kale, kulamada kale ee la ciyaarayay kooxuhu ama ay kasoo horjeedaan ama kooxda ay kasoo horjeedaan ay ahayd koox lacagteedu aada ay u yareed. Hase yeeshee waxaa adkaatay kooxdii lacagta yareed ama kooxda ee lacagaha ugu yar qarash garaysay horyaalka dalkaasi Ingiriiska. 1-0 ayaa looga adkaaday, iyadoo sidoo kale kulankaasi uu ahaa mid fiican oo kooxda Tottenham si wanaagsan ay u ciyaartay, sida uu sheegay Nuno Espirito de Santo. Lucas Moura ayaa qaatay xidigii ugu wanaagsanaa garoonka, kaasi oo jaha kasta ka weerarayay kooxda Manchester City. City hadda waxa ay tahay kooxda ugu hooseysa, waxaana looga adkaaday 1-0. Hase yeeshee guuldaradu ayaa ah tii ugu horeysay oo kooxda Manchester City ay la kulanto, waxaana uu ahaa kulankii ugu horreeyey oo Manchester City ay ciyaarto xil ciyaareedkan. Waa tahay, Ingiriiska sidoo kale kulamo kale ayaa laga ciyaaray oo ka mid ah West Ham ayaa waxaa guuldarro ay kala kulantay Newcastle ayaa guuldarro kala kulantay West Ham, iyadoo weliba garoonkeeda ku ciyaaraysa St James Park. Lix gool ayay labada kooxood iska dhaliyeen. 4-2 ayaa looga adkaaday kooxda kubadda cagta Newcastle iyadoo garoonkeeda ku ciyaareysa. Goolasha kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa furtay, Wilson ayaa u dhaliyay 5 daqiiqa markii ay socotay. Cresswell ayaa 18 daqiiqa ka barbareeyey. Benrahma ayaa 53 daqiiqo, Murphy ayaa u saaray ciyaarta 2-1 ka dhigay oo Newcastle ayuu mar kale hogaanka u dhiibaa. Se yeeshee Benrahma ayaa ka barbareeyey, iyadoo sidoo kale Soucek oo 63 daqiiqo ugu shubay. Kan afraadna Antonio ayaa ku farayareystay oo sidoo kale soo xiray. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa ahayd mid 4-2 ugu adkaatay kulankaasi xiisaha badan. Hase yeeshee kulamada Manchester City iyo marka aan eegno iyo kooxda West Ham ay ciyaareen shalay ayaa ahaa mid la iska dhaliyey ilaa iyo toddoba gool. Laba kulan oo horyaalka Ingiriiska ka tirsaneed ayuuna ahaa, toddoba gool ayaana la isaga shubay. Barcelona 4-2 ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Real Sociedad, waxaana uu ahaa mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan oo kooxda ay ciyaartay. Sidoo kale Barca waxaa halkaasi ka maqnaa, markii ugu dambeysana u ciyaaray Messi horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain. Hase yeeshee Messi ayaa kooxda Barca ciyaartay iyadoo la-aantiisi ay tahay, waana markii ugu horeysay oo Messi la-aantiis horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain ay ciyaarto kooxda Barca in muddo ah kadib. Markii ugu dambeysay oo Messi uusan ciyaaraynin horyaalka waxaa ku guuleystay kooxda Valencia oo horyaalka lagu dahafuray sanadkan, hase yeeshee barbaro ciyaarteedu ay ku dhamaysatay. Sidoo kale horyaalka kulankii 4-2 ay ugu adkaatay kooxda Real Sociedad, Martin Braithwaite ayaa ciyaaray oo labo ka mid ah dhaliyey, waxaana uu qaatay xidiga ugu wanaagsan garoonka. Xidigaasi ayaana ahaa mid kooxda Barca iyo markii ay joogeen Messi kursiga keedka inta badan ciyaarta ka daawanaya. Hase yeeshee xalay ayuu la tegay man of the matchkii ugu fiicnaa ee kooxda somra, Martin Braithwaite. Sidoo kale goolka ugu horeeya waxaa u dhaliyey BK, kaasi oo kubadda uu soo qaaday ay ahayd Memphis Depay. Sidoo kale kulamadii la ciyaaray horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain kulankaasi ayaa ka mid ahaa. Hase yeeshee kulamo xiise badan oo ka tirsan horyaalka dalkaasi Jarmalka ayaa habeen dambe la ciyaari doonaa. Borussia Dortmund iyo kooxda Bayern Munich ayaa wada ciyaari doona, kuwaasi oo sidoo kale habeen dambe aada u xusi doona Gerd Muller, xidigii hore ee xulka qaranka dalka Jarmalka ee shalay ku geeriyooday isla gudaha dalka Jarmalka, iyadoo da-diisu ay tahay 75 sano. Kaasi ayaana ka mid ah xidigaha la xusi doono ama sidoo kale kulankaasi weyn lagu xusi doono ama lagu xusuusan doono, waxaana uu ahaa mid kamid ah kuwii ugu fiicnaa ee gudaha dalka Jarmalka soo mara. Rikoorkii goolasha dalka Jarmalka uu ka dhaliyay ilaa iyo hadda lama taaban, hase yeeshee waxaa la jibiyey rikooraro Yurub uu ka dhigay, kaasi oo ahaa mid kamid ah rikoorkii uu Messi jibiyey, kaasi oo ahaa 66 gool iyo hal ciyaar, hal xeel ciyaareed. Hase yeeshee marka la eego gudaha dalka Jarmalka rikooradiisii looma dhowaan xidigaasi oo in muddo ah garoomada ka maqan 45 sano. Waa tahay, waxaa inoo soo socday sidoo kale kulamo kale oo xiiso badan oo aan ka sheekey doono, kaasi oo ka mid ah kulamadii la ciyaaray toddobaadkan kuwii ugu xiisaha badnaa. Hase yeeshee qadar daqiiqad ah.
MNM waa xidigaha cusub ee PSG, kuwaasi oo ka mid ahaa Messiga hadda kusoo biray, Neymar iyo Mbappe oo horey u joogay. Hase yeeshee kulankii Strasbourg ay la ciyaartay, waxaa kooxda kubadda cagta PSG kulankeeda ugu horreeyay ayuu ahaa. Mbappe ayaa si wanaagsan ugu soo muuqday, kaasi oo ka mid ahaa xidigaha kooxda PSG weerarka uu celinayay. Gool ayuu dhaliyey, goolna waa uu dhiibay, iyadoo sidoo kale laba kalena uu dhaliyey Icardi. Hase yeeshee xidigan ayaa waxaa lagu salaynayaa inuu isaga dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta PSG, kaasi oo isaga oo kusii jeeda kooxda Bayern Munich oo ka dhisan kooxda Real Madrid oo ka dhisan horyaalka liligaha dalkaasi Spain. Mbappe ayaa ka mid ah xidigaha loogu doonista badan yahay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda qaaradda Yurub. Kooxda Real Madrid ayaana u gacan haatinaysa xidigaasi. Heshiiska uu doonayo inuu kusii joogo garoonka PSG ayuuna weli saxiixin, iyadoo sidoo kale kooxda uu kusoo biiray Messi. Hase yeeshee Kylian Mbappe iyo wargeysyadu waxay ka qoreen ayaan eegi doonaa. Wargeys ka soo baxa dalkaasi Faransiiska ee lagu la yira Latin waxa uu leeyahay Kylian Mbappe waxa uu eegi doonaa qaabka Messi iyo Neymar ay ula ciyaaraan. Sanad ama haaf sanad ayuu qiimeyn doonaa sida ay u ciyaarayaan kooxahaas ee labada ciyaaryahan. Haddii uu ku guuleysto in labadaasi ciyaaryahan si wanaagsan uu ula qabsado, waxa uu saxiixi doonaa heshiis kaasi oo kusii joogi doono PSG. Haddii uusan la qabsan waayo, waxay noqon doontaa inuu iska tago ama iska shito meel kale, ayuu leeyahay wargeyska Latan oo kasoo baxa dalkaasi Faransiiska. Sidoo kale wargeyska Marca oo kasoo baxa gudaha dalkaasi Spain ayaa leh Kylian Mbappe waxa uu mustaqbalkiisa ku dambeyn doonaa kooxda Real Madrid. Madrid waxa uu doonayay inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta, hase yeeshee waxa ay ceeriyeen, ayuu leeyahay, Zinedine Zidaankii isku dalka ay kasoo jeedanaya codsaday in Kylian Mbappe uu mar uun soo gaaro magaalada Madrid. Hase yeeshee Madrid kuma sugna, ayay leeyihiin, Zidane, waxaa ku sugan Carlo Ancelotti. Hase yeeshee Mbappe ayaa ahaa xidiga ku guuleystay 20 sano kadib koobkii adduunka ee Faransiiska uu qaaday. 20 sano ka hor markii ugu horreysay ee Faransiiska, 40 sano ka hor markii ugu horreysay ee Faransiiska koobka adduunka uu ku guuleysanayena kii ku guuleystay ayuu doonayay, ay leeyihiin, in garoon ama hal meel ay wada ciyaaraan ama hal taariikh ay qoraan, kuwaasi oo hal koox kasoo muuqan kara. Hase yeeshee Zidane kuma sugna, ayay leeyihiin Marca ee isla gudaha magaaladaasi Madrid. Waa tahay, wararka kale oo wargeysyada ka qoran waxaa ka mid ah Kylian Mbappe waxa uu ku fiicnaa lahaa in uu bedelo booskii uu kasoo baneeyey Messi. Sida wargeysyada iyo waxa ay qorayaan, fikradaha ay qorayaan ayaa ka mid ah in Mbappe uu ku wanaagsan yahay inuu ka dego Barcelona, halkaasi oo si weyn looga soo dhaweyn lahaa, ayuu leeyahay. Waana mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee soo maray kubadda cagta. Haddii ay helaan, ayuu leeyahay, orodka Kylian Mbappe, tuuristii iyo khayaanadii Coutinho iyo sidoo kale kubadhayntii Memphis Depay, Barca wax kale ayaa lagu arki karaa, ayuu leeyahay. Sidoo kale wargeyska Lamarca oo sidoo kale kasoo baxa Spain. Waa tahay, Mbappe ugu dambeyntii heshiisyadii uu doonayey inuu saxiixo weli waxaa socdo wadahadal, kaasi oo uusan doonayn inuu saxiixo heshiis cusub oo uu kusii joogayo garoonka Banca de Paris oo ay ku ciyaarto kooxda Paris Saint Germain, walow uusan haysan qaab ama qaab uu ula ciyaari karo labadaasi xidig ama uu ugu tegi karo. Hase yeeshee haddii ay u baxdo in uu sii joogo inta heshiiskiisa ka harsan, waxa uu saxiixi doonaa mid kale oo uu ku qaadan karo lacag malaayiin ah, taasi oo uu macquul ay tahay in 20-ka sano ee soo socda ama 15-ka sano ee soo socda halkaasi uu baaqi kusii ahaado Kylian Mbappe, lacag badan halkaasi ay uga soo xarooto haddii uu kooxda ku qanco qaabka ay u ciyaarayaan waa Messi iyo Neymar. Haddii lamaano uu la noqdo ama ay qanciyaan qaabka ay u ciyaarayaan. Hase yeeshee waxaa taasi ah inuu mar kale ka faa'iideysto qaababka iyo kubadaha quruxda badan uu ka helayo Messi. Hal ciyaareed ayuu fiirin doonaa Kylian Mbappe inuu sii joogo Banca de Paris. Haddii hal ciyaareedkiisi uu qanciyo, waa uu sii joogi doonaa, ayuu leeyahay qaad kuwo kale wargeysyada ka mid ah. Haddii uu qanci waayena qaabka ay u ciyaaraan Messi iyo Neymar, Mbappe waxa uu kasoo jeesan doonaa, ayay leeyihiin, meel kale, iyadoo sidoo kale halkaasi uu kasoo muuqan karo meel kale ama Madrid. Waa tahay, Sidoo kale kulamadii laga ciyaaray toddobaadkan xidigihii waxaa ka mid ahaa Haaland, kaasi oo laba gool dhaliyey, laba saddex laba gool ayuu dhaliyey, labana waa uu caawiyey xidigaasi kulankii Stuttgart kooxdiisa ay la ciyaartay. Mbappe iyo Haaland ayaa sidoo kale wargeysku uu qoray, waxaana uu yiri xidigaha isku haysan doona Ballon d'Or mustaqbal ka dhow, labadooduba isha ayaan ku haynaa. Kylian Mbappe gool ayuu dhiibay, goolna waa uu caawiyey. Haaland laba gool ayuu dhaliyey, goolna waa uu caawiyey. Waana xidigaha mustaqbalka kubadda cagta Ballon d'Or ku tartami kara ayaa la leeyahay labadaasi xidig ee da-doodu ay ka yar tahay 22-ka. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaan idiin soo saara, halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Axmed Salaada. Waxaa dhanka farsamada uu ahaa Grad Abkey ayaa dhanka kaamirada inaga saaciday. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.